Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya xiisad iyo dhaqdhaqaaq aad u culus oo waqti xaadirkan ka taagan deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag, kaasoo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidamada difaaca deegaanka ee halkaasi ku sugan. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixinno iyo xog xasaasi ah oo ku saabsan xiisadda iyo dhaqdhaqaaqa halkaasi ka taagan, ciidamada maamulka Somaliland ee markaasi qorsheynaya inay halkaasi weerarka ku qaadaan, halka ay wakhtigan ku sugan yihiin ciidamada difaaca deegaanka heeganka buuxa ay ku jiraan, iyo sidoo kale guud ahaan xiisadii ugu dambeysay ee gobolka Sanaag ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad u aragto. Muxuu yahay qorshaha Somaliland ee wakhti xaadirkan ay doonayso inay weerarka ugu qaado deegaanka Shidan? Hagaaga, sida la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa xiisad aad u xoogan ay ka taagneed deegaanada Shidan, Yube iyo sidoo kale Waqdariye oo ay ku sugnaayeen ciidamada difaaca deegaanka, halka kuwa Somaliland iyo maleeshiyaad ay taageerayaanna ay dhowr jeer markaasi isku dayeen inay weerar ku qaadaan oo ay la wareegaan deegaanadaasi, balse ay ku fashilmeen. Ugu dambeynna ciidamada difaaca deegaanka ay halkaasi ku hareen oo ay kaga awood roonaadeen kuwii weerarka ku soo qaaday ee Somaliland iyo maleeshiyaadkii ay taageerayeen. Iyadoo weli xiisadaasi ay taagan tahay, wax heshiisaana aan laga gaarin, ayaa waxaa la soo warinayaa in ciidamo Somaliland maalinnimadii shalay ahayd ay geysay magaalada Ceerigaabo ay hadda markaasi u dhaqaaqeen dhinaca duleedka deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag oo ah deegaan istaraatiiji ah. Ciidamada ka baxay magaalada Ceerigaabo ayaa lagu soo waramayaa meel aan ka fogeyn fariisimaha ciidamada difaaca deegaanka ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Shidan oo qiyaastii u jirta 15 ilaa iyo 20 kilomitir inay ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadkii ay taageerayeen ay fariisimo iyo difaacyo markaasi ay ka samaysteen. Waxaa lasoo warinayaa, dadka deegaankana markaasi ay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland sida markaasi ka muuqato ay yihiin kuwa qorsheynaya inay weerar ku qaadaan ciidamada difaaca deegaanka ee halkaasi fariisimaha ku leh, maadaama kuwa Somaliland ay wataan hub aad u culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo fara badan. Waxaana la tilmaamayaa in Somaliland ay qaadatay go'aan dagaal oo ay ku doonayso inay kula wareegto deegaanada wakhtigan gacanteeda ka maqan ee gobolka Sanaag ee Shidan, Waqdariye iyo sidoo kale Yube oo ah deegaana ciidamada difaaca deegaanka ay gacanta ku hayaan. Dhinaca ciidamada difaaca deegaanka xiriira aynu la sameynay gebi ahaanba waxa ay markaasi ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya, laakiin ciidamada difaaca deegaanka waxaa dadka deegaanka ku sugan ee Shidan gaar ahaan markaasi oo xiriir aynu la sameynay ay noo sheegeen in markaasi ciidamada difaaca deegaanka laftirkooda gurmad aad u xoogan iyo hub culus loo dhaqaajiyey furimaha hore ee dagaalka iyo difaacyada duleedka deegaanka Shidan. Waxaa marka warbixinada ay tilmaamayaan in kuwa Somaliland iyo ciidamada difaaca deegaanka wakhtigan ay u dhexayso masaafo aad u yar oo lagu qiyaasay 20 ilaa iyo 15 kilomitir, saacad kastana ay suuragal tahay in markaasi labada dhinac uu dhex maro iska horimaad labadoodaba markaasi ay mid kasta oo ka mid ah uu ku doonayo inuu gacan sarraynta uu ku lahaado. Somaliland shalay ilaa iyo daraad waxa ay waday hub ururin aad u culus, iyadoo oo gaadiid dagaal iyo hub aad u culus iyo ciidamo fara badanba ay ka soo kaxaysay dhinaca magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, loona markaasi soo dhaqaajiyey Ceerigaabo. Shalay gelinkii dambe ayay ciidamada Somaliland Ceerigaabo soo gaareen, galabtana waxa ay u ruqaansadeen jidaha hore ee dagaalka ee duleedka deegaanka Shidan oo horey markaasi ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca deegaanka ay isugu horfadhiyeen. Dagaalka Shidan iyo sidoo kale markaasi xiisadda halkaasi ka taaganba waxa ay salka ku haysaa cidda maamulaysa deegaanadaasi oo ah deegaano istaraatiiji ah, isla markaana ee hodan ku ah macdanta iyo dahabka. Somaliland waxay doonaysaa in kheyraadkaasi ay ka faa'iidaysato, isla markaana deegaanadaasi ay ka bilowdo deegaameyn dad markaasi ka soo jeedo beesha Isaaq oo halkaasi ay dejiso, si markaasi milkiyadda deegaanka ay si tartiib tartiib ah Somaliland ugula wareegto sidii horeyba markaasi ay u samaysay. Somaliland ayaa ciidamada marka ay halkaasi geyso inta badan waxa ay samaysaa in qoysaskooda iyo carruurtoodaba halkaasi la geeyo si deegaanka ay saameyn ugu yeeshaan, kadibna ay markaasi halkaa deegaameysi ballaaran ay ugu samayso. Laakiin qorshahaasi waxaa fahmay isla markaana diiday gebi ahaanba dadka deegaanka oo hubka qaatay, Somalilandna u diiday in deegaanadaasi ay sidii horeyba u samayn jirtay ay u samayso.
Oo ay la wareegto. Xiisaddan ayaa waxaa markaasi ay ku soo beegmaysaa iyada oo Somaliland ay ciidamo aad u fara badan maalmihii ugu dambeeyey ay soo bandhigaysay, halka dhinaca difaaca markaasi ciidamada deegaankana ay dhankooda markaa wadeen hub uruursi iyo diyaargarow aad u xoogan oo ay doonayeen inay kaga hortagaan qorshaha iyo damaca maamulka Somaliland uu ku doonayo in dhulkooda uu ku qaato, deegaanadoodana uu kula wareego. Tallaabo markaasi ay doonayaanna dhinaca Somalilandna gebi ahaanba markaasi ay fashiliyaan. Waxgarad ku sugan deegaanka Shidan oo markaasi iyagu goorshii horreysay aynu la xiriirnay waxa ay sheegeen inay mar dhow warbaahinta la hadli doonaan, xogo kasta oo markaasi ku saabsan xiisadda halkaasi ka taaganna ay warbaahinta la wadaagi doonaan, haddana aysan diyaar u ahayn inay ka hor dhacaan oo ay markaasi wadaan xog ururin iyo sidoo kale qorshaha Somaliland waxa uu markaasi uu yahay iyo damaceeda ku aadan inay weerar ku qaado ciidamada difaaca deegaanka ee ku sugan duleedka Shidan iyo gudaha magaalada markaasi fariisimaha ku leh. Marka la fiiriyo guud ahaan gobolka Sanaag ayaa waxa uu muuqdaa inuu markan galayo marxalad ka duwan midii maalmihii ugu dambeysay oo ahayd in labada dhinac ay markaasi mid kasta oo ka mid ah uu ku sugnaa difaacyadiisa, isla markaana aysan jirin wax xiisada. Laakiin waxaa hadda soo baxaysa in xiisad aad u xooggan ay taagan tahay oo dhinaca Somalilandna markaasi ay ka imaanayso, halka ciidamada difaaca deegaankana ay u muuqdaan inay dhankooda wadaan diyaargarow iyo sidoo kale abaabul ay doonayaan inay kaga hortagaan qorshaha Somaliland. Ciidamada difaaca deegaanka ayaa dhowr jeer markaasi u babac dhigay, islamarkaana iska caabiyey oo ka hortagay duulaan kaga yimid dhinaca Somaliland iyo maleeshiyaad ay taageerayeen oo ay doonayeen markaasi Somaliland inay kula wareegto deegaanadaasi. Laakiin qorshahaas ayaa guud ahaanba markaasi fashil kusoo dhammaaday, waxaana u suura gashay ciidamada difaaca deegaanka inay fashiliyaan damcii Somaliland ee ku aadanaa inay la wareegaan deegaanada hadda markaasi ay weerarka ku yihiin oo ay ugu horreyso deegaanka Shidan. Somaliland ayaa doonaysa in deegaankan ay gacanta ku dhigto si ay uga faa'iidaysato macdanta iyo dahabka halkaasi ku jirta ee markaasi dadka deegaanku ay diidan yihiin in markaasi khayraadkooda laga faa'iidaysto oo Somaliland ay ku raadsato aqoonsi caalami ah oo aan wax dana ugu jirin bulshada gobolka markaasi ee Sanaag ka soo jeeda. Gobolka Sanaag waa mid ka mid ah gobollada Soomaaliyeed marka la fiiriyo guud ahaanba ee kan ugu khayraadka badan. Waa gobol markaasi laga helayo noocyada kala duwan ee macdanta iyo dahabka, sidoo kalena waa gobol markaasi uu ka buuxo shidaalka noocyadiisa kala duwan, sida markaasi warbixinno kala duwan oo laga helayo gobolkaasi iyo baaritaano markaasi la sameeyeyba ay tilmaamayaan. Laakiin khayraadka gobolkaasi ka buuxa ayaa waxa uu abuuray xiisad iyo xasaradaad u xoogan oo u dhexaysa dhinacyada markaa ku loolamaya gobolkaasi oo ah dadka deegaanka, maamulada Puntland, Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka markaasi Somaliland lagu magacaabo oo isagu doonayo inuu Soomaaliya inteeda kale uu ka go'o ama markaasi uu dowlad madax bannaan noqdo, isagoo doonaya in gobolladaasi ula go'o. Guud ahaan wixii ka soo kordha warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo.